Caruuraha naashifee naftoodii yaraatee si ina qusaayana cunta xuma nuglayse, cunta xuma nuglayse.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa wacyigelinta nafaqada. Doorkan waxa aanu ku soo qaadanaynaa su'aalo dhowrah aanu weydiini doonno bulshada qaybaheeda kala duwan. Su'aalahaasi ayaa waxa ay ku saabsan yihiin: waa maxay nafaqadarradu? Cuntada nafaqada laga helo wax ma ka taqaanaa? Calaamadaha lagu garto nafaqadarrada wax ma nooga sheegi kartaa? Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo dhammaanba reer Somaliland ayaanu u bandhignay su'aalahaasi, waxaana ay ku jawaabeen.
Magacaygu waa Shabi Cabdi Maxamed. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah waa maxay nafaqadarradu? Nafaqadarradu waxaa lagu tilmaamaa xanuun halis ah oo haleela dadka oo dhan, caruurta iyo waayeelkaba. Khudaarta cagaaran baa ka mid ah oonay dadkeenu aada u isticmaalin oo lagu horreysiiyo cuntooyinka caadiga ah. Walaal, waxaa lagu qiyaasaa calaamaduhu way fara badan yihiin. Waxaana ka mid a nafaqadarrada qofka oo socon kari waaya oo socod ku yaraado, qofka oo miisaankiisii uu aada u lumo intii loogu talagalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mune Yunis. Nafaqadarrada waxa weeyaan waa xaalad caafimaad darro oo la soo dirista jidhka qofka bini'aadamka ah, taasoo ah kala dhinaanshaha ay kala dhiman tahay cuntadii dietka ahaa ee saxda ahaa ama cuntooyinkii ama amountskii laga rabay qofka bini'aadamka jidhkiisa, kuwaasoo kala dhimaya. Haa, cuntooyinka nafaqada laga helaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah kow, waxaa ka mid ah cuntooyinka danaga ah ee baxa. Calaamadaha lagu garto nafaqadarrada waxaa ka mid ah: kow, qofka bini'aadamka oo u nuglaada xanuun walba, miisaanka qofka oo hoos u dhaca.
Nafaqada horta waa biniaadamku dee waa maaddo uu u baahan yahay mar kastaba inuu helo loo baahan yahay oo muhiim u ah weliba biniaadanka, nolosha biniaadanka. Waxyaabaha dee nafaqada laga heli karo cuntooyinkan aynu beeranno oo kale, sida qudaarta cagaaran oo kale, waxyaabahan maxaa tahay nafaqada xoolaha oo kale, hilibka, caanaha, waxyaabaha la halmaalo oo kale ee xoolaha ka soo baxa. Carruurtoo kale ayaa dee la dareemi karaa markuu ilmuhu nafaqadiisu hoos u dhacdo, waa dareemi karaysaa, waalidkoo kale wuu dareemi karayaa. Oo maxay tahay, waxaa laga gartaa dee jir ahaan baaba dareemaysaa qofku markuu caafimaadkiisa nafaqadiisa hoos u dhacdo.
Marka hore magacayga waa Yaxye Cali Xaaji Cabdi. Nafaqadarra haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa qofka oo marka hore dhuubta, ama nafaqadarradu waxay ku imanaysaa uun, allahuma salli calaa Maxamed, qofka oo dhuubta, physical bodygiisu isbedelo, mar walbana xanuun ku imaado. Exactly, haa, waan ka aqaanaa. Cuntada nafaqada laga helo waxaa ka mid ah hilibka oo kale, khudradda oo kale, sharaabka oo kale, waxyaabahaas oo dhan baa laga hela nafaqada. Qofkan markuu nafaqadarradu ku soo socoto, physicalkiisu buu isbedelaya, wuu dhuubanayaa, bodygiisa isbedelaya, xitaa physical magarata face waxa isbedela, facekiisa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunana ku yimaadaan nafaqa darri.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno su'aalaha aanu weydiinay ee la xidhiiray nafaqada bulshada reer Somaliland, bal iminkana aynu wax ka ogaano su'aalahaasi. Waxaana inoo sharaxi doonaa Guuleed Keyse oo ka mid ah howlwadeennada xafiiska SAN ee barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Isaga ayaa sharaxaad inooga siin doonaa su'aalahaasi.
Runtii nafaqadarradu waa marka ay timaado ama waa xanuun iyo dhibaato caafimaad darro oo yimaada markuu qofku cuno cunto ka yar intuu jirkiisu u baahnaa maalintii, taasoo keeni karta markaa calaamado kala duwan oo lagu garan karo inay jirto markaa nafaqa darro ama nafaqa xumo. Waxaana jirta nafaqa darradu inay laba dhinac kala tahay. Mar la odhan karo nafaqa darradu waxay ka timid cuntada isticmaashay oo yar, taasoo jirka lagu arko muuqaalka dhuubnida iyo miisaanka yar, iyo mar la odhan karo waa cuntada cuntay oo ka badan intii loogu talagalay iyo fadhi badan, taasoo jirka lagu arki karo muuqaalka ah miisaan sare iyo baruur. Runtii xagga cuntooyinka markaynu ka hadlayno, dhammaan cuntooyinku waxay ka wada kooban yihiin maadooyinka kala duwan ee nafaqooyinka jirka u baahdo, laakiin way ku kala badan yihiin. Cuntooyinka ugu wanaagsan ee muxuu caafimaad ahaana loo isticmaalo, qofku markuu ku yimaado dhibaatooyinka xanuunada caloosha iyo xanuunada kala duwan qaarkoodna loo isticmaalo, nafaqa ahaan iyo tay ahaana aynu arki karna inay yihiin qaar aada u wanaagsan. Runtii waa cuntooyinka Dalkeenna ka soo baxa waa cunto wadanida oo ah cuntooyinka dalkeenna ka soo baxa, walow aanay nagu filnayn, haddana waa cuntooyinka loo baahan yahay inay dadku aada u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah cuntooyinkaas dhammaan firleyda oo dhammaystiran, waxaa ka mid ah digiraha, waxaa ka mid ah lowsyada, waxaa kaloo jira cuntooyinka khudaarta cagaaran iyo midhaha oo iyaguna ah qaar aada u fiican, maadaama oo sunsaarayaasha iyo nafaqooyinka yaryar ay aada ugu badan yihiin, loona yaqaano cuntooyinka wax iska ilaaliya ama cuntooyinka qofka ka ilaaliya xanuunada oo protective food loo yaqaano. Cuntooyinkaas ah cuntooyinka ugu fiican. Waxaa kaloo iyagana dheeraada oo ah cuntooyin aada u wanaagsan cuntooyinka caanaha iyo hilibyada kala duwan, hadday noqoto hilibka digaaga, hadday noqoto hilibka kalluunka iyo hadday noqoto hilibka xoolahaba. Sidaa daraaddeed markaa qof kasta waxaa lagula tacaalayaa ama waxaa lagula talinayaa inuu isticmaalo cuntooyinka kala duwan maalintii ama shanta nooc ay ku qaybsamaan cuntooyinku. Runtii cuntooyinka nafaqada leh, sidaynu ogsoonnahay, ma aha cuntooyinka qaaliga ah. Dadkeenu waxay u haystaan cuntooyinka nafaqada leh inay tahay cuntooyinka mar walba qaaliga ah. Cuntada nafaqadeedu waxay u badan tahay cuntooyinka dhulka ka soo baxa, waana wadanida cuntooyinkan u naqaano aynu odhan karnaa waa cuntooyinka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo xaalado badan oo caafimaad darro jirka ku yimaada. Cuntooyinka waxaa ka mid ah khudaarta cagaaran, midhaha, cuntooyinka firleyda oo dhammaystiran, digiraha iyo lowska oo cuntooyinka ugu wanaagsan aynu odhan karno waa cuntooyinka nafaqada markaynu eegayno xagga tooyinkooga kala duwan aynu u aanayn karno inay yihiin kuwa lagaga badbaado xanuuno kala duwan ay ka mid yihiin xanuunada inta badan ku dhaca caloosha. Runtii calaamadaha nafaqa darrada haddaynu isla eegno, waxyaaba badan baa lagu arki karaa nafaqa darro ama lagu garan karaa. Waxyaabaha lagu garan karo nafaqa darrada waxaa ka mid ah ciri dhiig, waxaa ka mid ah dhiig yaraan, waxaa ka mid ah muuqaalka jidhka qofka oo ka yaraada miisaankii saxda ahaa, kaasoo ay ku yimaadaan in uu miisaankiisu aada hoos ugu dhaco. Waxaa ka iman kara habeeno iyo dhibaatooyinka xagga aragtida oo qofka xumaata. Waxaa ka iman karaa dhibaatooyinka lagu arki karo muuqaalada maqaarka jidhka oo xumaada. Waxaa lagu arki karaa dhibaatooyinka timaha iyo cidiyaha oo daata, samaysankoodu yaraado. Waxaa lagu arki karaa dhiig yaraan baahsan. Waxyaabahaas ah waxyaabaha ugu badan ee lagu garan karo dhibaatooyinka nafaqa darro ee ka yimaada markuu qofku isticmaalo cunto ka yar inta loogu talagalay.
Caruuraha naashife naftoodii yaraatee, si ina qusaayana cunta xuma nuglayse, cunto xuma nuglayse.